Mikrafoon iyo nalal waaweyn baa lagu soo masaajidkuna qaar baa taagana meelo fariistaan waaye, wuu ciiraya. Markaasaan furfurtay, alxamdu lilah. Markaan furfurtay waxaan ka bilaabay aayadihii tawxiidkaan ka bilaabayba. Wuu gartay marka xaaji fiir, waxaan khawana way og yihiin. Meesha aan ka bilaabay markuu fiiriyey oo inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu caleyhi aljannata, oo haddana aan fasirayo inahu yani in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, aan fasirayo waladiina ittakhaduu min duuni awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, aan fasirayo. Yuu gartay. Inta soo istaagay ilama hadli karo, dadkii o dhanna waa dhegeysanaya. Buu bilaabay, wuxuu rabaa inuu aamusiiyo. Waan arkaa, laakiin tajahul baan ku sameeyey, sidii qof aan arkaynba amiirkiis. Amiirkii tabliiqa ahaa wuu istaagay, gadaal buu aaday, waa soo noqday, waraaquu furfuraya, waa xirxiraya, xiix ule indhuhu igu soo taagaya. Adaaba lagu dhahaa waxaas. Kaasaan seynta u qabto. Marka waxaan sheegay wixii la baryo alla sokadii oo la yidhahda alla loogu dhowaanaya inay la mid tahay Laata iyo Cuza. Way yaqaanaan Laata iyo Cuza iyo Manaat ayay la mid tahay, wathan way. Odayaalba horteeda fafadhiya, waayeel, xiribaha aan madaxa indhaha dushooda way caddaadeen nimankaas. Saasuu indhaha u kala qaaday, mid horteeda fadhiyo saa iisoo fiiriyey, il weyn oo gaduudan buu igu fiiriyey. Anu waxaan is leeyahay markaan haddaad dhammaysato waa lasugu kaa tegaya, laakiin bal horta sheeg, iska rid xujada. Anu waa iska baqaye, waxa la yeelaba ma jiraan. Ilaahay baa sharaf iyo cisba Alla kuu siyaadinaya. Tabliiqii kooxdii buu kiciyey, nakeenuu yihi, halaal buu istaajiyey, gadaal bay aadeen. Meesha ku degnay masaajidka qeybta dambe meelaha baan degannahay oo cuntada ku karsanaa oo noo yaalaan baaladii aan wadano ku seexanaynay, bustayaasheena. Meeshii buu la tegay. Ninkan khilaaf buu sameeyey, jameecadu khilaafay, go-aan baan ka qaadanaynaa. Socodkiina waa istaagay. Ilaa haddii aniga aan la ijoojiyo jameeca ma soconayso, mutakalim baa loo baahan yahay. Ilahay mahadiina waxaa aniga ku qoran ninkii hadli lahaa 50 daqiiqaan tawxiid ka hadlay, wixii Ilaahay i fahamsiiyeba oo de inta badan ingiliishkan wadaa, aayadda marmar soo gelinaya. Dadkan la ingiliishka fahmayan, Qur-aanka waxba kama fahmayaan. Waa similar, waxay la mid tahay baan ku yidhi adoo baryaya Laata iyo Cuza. Kuwaasuba ma rumaysnayn in asnaamtu iyaga ay abuureen, ee waxay rumaysnaayeen asnaamtu inay yihiin wax barakaysan oo loogu dhowaado Ilaahay. Adna waxaad rumaysan tahay this bazaruuk, ninkan aad baryaysaay, inaad Ilaahay ugu dhowaato. Maxaa idin dhexeeya oo kala socnaana, kala duwanaana? Waxaan idinkugu yeerayaa tawxiid, the real Islamic monotheism baa la yidhahdaa, to worship Allah alone, Ilaahay keliya in loo yeerto, keligii la caabudo. Taas waa diintii Nabi Maxamed. Horena umay maqal kuwan meeqa sane imanayaan tabliiq ma sheegaan de tabliiq asaga suufiya ma suufiya shirki sheegay. Dad baa ku siran oo iska dhahaya tabliiq waa culamo barakaysanoo niman maaragtay iska edo badan. Waa edo badan yihiin, laakiin tawxiid iyo ayagu isma hayaan. Shirki ma inkiraan, daaquudna ma inkiraan. Ninkaan garanayn oo nasiibkaa baro, adoo iska difaacina, orad soo baro. Qaar waado hadda kuwaan aan isku qabsano waxay yidhahaan kuwa Soomaaliya jooga waa salafiyiin, laakiin kuwa Hindiya iyo Pakistan jooga mushrikiin. Oo ayagu ma kala soocan yihiin? Marka kan Soomaaliya jooga aad salafiga u taqaan, kan Hindiya ka yimid oo suufiga ee qabuuriga hogaamiya, af Hindi intuu ku hadlay kadhi kadhi badhi he af Soomaaliya ku fasiraa. Magaalooyinkay wareegaan, Xamar iyo meelahaasay wareegaan, ayagoo af Hindi ku hadlay. Wadaad baa yidhi haddaad rabto tabliiq inay colloobaan, masaajid ay fadhiyaan tawxiid ka sheeg. Hal nin marka kulli waa kacayaan. Car masaajid ay farfadhiyaan tawxiid ka sheeg. Warkaa waan tijaabiyey, waana arkay. Masjidkii waxaan ku arkay, maalin baan ku tijaabiyey masaajid Balaagsi cashare aan ka akrin jiray bay 30 iyagoo ay soo yimaadeen. Masaajidkana ninka dhisay baaba iyaga jecel oo kor buu wuxuu ka dejiyey guri weyn bay degan. Waa meelaha ay ku xisaabtamaan, maqaamaad bay u yaqaanaan. Maqaam hebel ba halkaa noogu yaal, halkaa maqaam waa ku xisaabtamaan oo furahiisa haystaan oo cuntaday ku karsadaan oo kushiin dhan baa ugu yaal. Salaadii duhur markaan tukanay, masaajidkan casharada ka akrin jiray yaan arkay, gadaal baan fiirisho, labaatameeya ah Hindi iyo abaalkeeda, xoogaa kaloo tobaneeyaan oo Soomaali. Yaan istaagay, tawxiid baan ka hadlay oo weliba dad ajnabiga nala joogaan.